Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaa idiin wadaa filimkii ugu khatarsanaa ee action ee Koreana. Filimkana dad badan ayaa iga codsaday inaan soo khulaaseeyo. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan soo khulaaseeyo. Balse hanaga hilmaamina muuqaalka inaad like noo saartaan, subscribe na soo dhaadaan, gabaleelkana furataan. Oo haddii aad xiisayso filmiinta dheerta. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa askari military oo lagu magacaabo Kim, waxayna isjecel yihiin gabar kasoo jeeda dalka Ciraaq, waxaana lagu magacaabaa Rania, waxayna ka shaqaysataa inay isku fasirto labada luuqad ee Kuuriyaanka iyo Carabiga. Waxayna go'aansanaysaa markeeda ugu horreysay inay wejigeeda ay tusto si uu asiga uga helo, asigana waa uu ka helaya. Asigana wuxuu ku dhahayaa waan ka baxaynaa noloshan, waxaana tegaynaa dalka Kuuriya, halkaas ayaana qoys ku samaysanaynaa. Ayadana maanta waxaa usoo baxaysa shaqo, waxayna u kala fasiraysaa nin lagu magacaabo Baarka oo Kuuriyaana iyo nin kaleeto Ciraaqa. Kadibna markay shaqada dhammaysato, ninkii Baarka wuxuu ciidamadiisa amrayaa inay gabartan ay dilaan maadaama ay qorshayaashiisa ay ogaatay. Ciidamadana waxay ku dhaqaaqayaan arrinkii. Kimna wuxuu arkayaa in Rania la afduubanayo, waxa uuna kasoo daba ordayaa gaarigii, balse wuu kasoo gaari weynayaa, meydkeedana bannaanka ayaa loo soo tuurayaa. Meeshana waxaa imaanaya ciidamada Ciraaq, waxaana loo saarinayaa dilka gacalisidiisa. Kadibna waxaanu baranaynaa atriishada filimkeena, waxaana lagu magacaabaa Ana, waxayna kasoo baxsanaysaa kiniisadii ay ku nooleed. Aan ogaana waxay kiniisadda uga soo baxsanayso. Ana markay 9 jir ahayd, ayadoo sariirteeda jiifto ay daaqadda waxay ka arkaysaa iftiin soo galaya, waxayna u malaynaysaa aabaheed inuu imaaday, balse waa ay soo deganaysaa, waxayna arkaysaa hooyadeeda inay dhimatay. Maalmo kadibna naag ayaa u imaanaysa, waxayna usoo kaxaynaysaa dalka Spain, waxayna keenaysaa kiniisadda si ay ugu noolaato. Balse Ana kuma qancaysa inay ku noolaato kiniisadda, waxayna rabtaa aabaheed inay noqoto, saas ayayna uga soo baxsanaysaa kiniisadda. Kim dilka markii lagu eedeeyey kadibna waxa uu soo baxsanayaa Spain, balse weli dabagalka lagama deynin. Waxaana ogaanaynaa Kim inuu leeyahay xirfad dagaaleed oo aad u sareyso, ayna cidna usoo bixi karin. Kadibna wuxuu soo istaagayaa daaqada si uu meelaha u fiiriyo inuu qof daba joogay in kaleeto. Kadibna waa uu soo baxayaa, wuxuuna markasta iska ilaalinayaa kaamirooyinka. Welina Ana waxa ay sii wadatay baxsadkeeda, waxayna soo gaaraysaa wadada laga raaca tareenka, balse ayada niman ayaa ku daba jiray. Waa uuna soo deganaya, waa uuna soo dabagelayaa. Ayadana waxay imaanaysaa meesha laga goosato tigidhka tareenka. Kadibna naagta waxay siinaysaa lacag, lacagtana maadaama ay shilin ahayd xogaar tigidhka uu ka dahayaa. Ugu dambeyna tigidhka ay soo qaadanaysaa. Kadibna ayada waxay sii gudagalaysaa orodkeeda. Intay ordaysana waxay isku dhacayaan Kim, waxayna arkaysaa inuu qofkan uu Kuuriyaan yahay, waxayna ka codsanaysaa inuu ka badbaadiyo dadka raba inay dilaan, balse asiga wuxuu fiirinayaa kaamirooyinka, wuxuuna ku dhahay kuma badbaadi karo, iga foq. Ayadana waxay isku dayaysaa inay barbariso, balse sigu wuxuu u sheegayaa inuuna badbaadi karin, meeshana uga soo tegayaa. Marka uu soo baxna waxaa arkaya nin uu iljabinayo, ninkina waa uu soo dhaafaya, wuxuuna u imaanayaa Ana, wuxuuna ku dhahayaa intaan ayaa kugu filan dhumashadaada, haddaana aniga waa ku haya. Ayadana waxay isku dayaysaa inay ka baxsato, balse asiga waa uu soo qabanayaa. Kimna waa uu soo noqonayaa marka uu gabarta uu qabto, kadibna waa uu ka badbaadinayaa. Ayadana mar kaleeto waxay ka codsanaysaa inuu badbaadiyo, waxayna ku dhahaysaa aabahey wuxuu ka tirsan yahay siyaasadda, haddaad ii geysidna waxaan ku siinayaa lacag badan. Balse meesha waxaa imaanaya booliiska Spain, kadibna asiga waa uu la dagaalaya maadaama ay rabeen asiga inay xiraan. Kadibna ciidanka markuu ka adkaado asiga banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna arkayaa Ana oo gaari lagu ritay. Kadibna ayada waxay ka codsanaysaa inuu badbaadiyo, balse asiga wuu iska indhatiraya, wuxuuna raacayaa taxi si uu u geeyo garoonka diyaaradaha. 6 bilood kadibna Kim wuxuu kusoo noqonayaa South Korea, wuxuuna bilaabayaa inuu ka shaqeysto shaqada artiska. Intuu shaqada ka nasanayana waxaa soo wacaya maamulihiisa, wuxuuna ku dhahayaa boor ayaa waxaa ka foqay dabaq ee kusoo dheji boorkaas. Kadibna asiga waa uu soo baxaya, wuxuuna imaanayaa shirkadda. Shirkadda marka uu soo galana security-ga wuxuu weydiinayaa kaarkiisa, balse wuxuu sheegayaa inuuna kaar haysan, waxaana lagu dhahayaa iska noqo. Balse haweeney meesha joogta ayaa waxay ku dhahaysaa aniga ayaa qaadaya mas-uuliyadiisa, waa uuna ka aqbalayaa security-ga. Kadibna waxaa la keenayaa dabaqa meesha sareeto, asagana wuxuu xariga ku xiranaya dhexda, waa uuna ka boodaya, ninkana waa uu naxaya. Kadibna asiga wuxuu xirayaa boorka, wuxuuna arkayaa nin iyo naag qol iskula jiro. Waxaana ogaanaynaa ninkan in lagu magacaabo John, waana murashax madaxweyne. Naagtaana wuxuu ku qiyaamayaa xaaskiisa. Kadibna meesha waxaa imaanaya koox hubaysan, waxa ayna rabeen inay sawir ay ka qaadaan naagtaas iyo John oo isla jiifo. Kadibna waxay dilayaan dhammaan security ku sugnaa shirkadda. Ayadana waxay darooganaysaa John. Welina Kim wuxuu xirayaa boorka. Kadibna wuxuu dareemayaa meesha inay ka jiraan wax qaldan. Meeshana waxaa soo galeen kooxdii hubaysneyd, waxayna dilayaan haweeneydii u suurtagelisay inuu asiga uu shirkadda uu soo galo. Asigana wuu xanaaqaya, wuxuuna isku dayaa marka koowaad inuu meerada uu jabiyo, waa uu jabin weynayaa, balse ugu dambeyn waa uu jabinayaa. Kadibna waa uu soo galaya, wuxuuna la dagaalayaa dhammaan kooxdii meesha joogtay, waa uuna ka adkaanayaa maadaama asiga xirfadiisa ay sarreyso. Kadibna meesha ninkii security-ga guud ayaa ogaanayo, wuxuuna fiirinayaa kaamirooyinka, waxaana lasoo xirayaa dhammaan ilbaabaha si ay sawir uga qaadaan musharaxa madaxweynaha iyo naagtan oo isla jiifo. Balse meesha waxaa imaanaya booliiska, qorshahoodana waa uu ka fashilmayaa. Halka isla waqtigaas xaaska musharaxa madaxweynaha ee John ee lagu magacaabo Eugene ay waraysi ay siinaysay telefishin, waxaana la siinayaa waqti yar ay ku nasato, balse waxaa loo sheegayaa shirkadeeda GSS Security wixii ka dhex dhacay. Kadibna meesha waxaa imaanaya maamulaha amniga, wuxuuna raadinaya sida uu ku awoodo Kim inuu soo jebiyo dhalada aadka u adeega badan. Yojina ayadoo make up loo marinayo waxaa soo wacaya ninkeeda John, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad ka takhalustaa wiilkii dhejinaya boorarka maadaama aniga uu arkay. Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay wacaysaa quwadaha ugu waaweyn ee shirkadeeda ee GSS, Waxayna ku dhahaysaa, waa inaad u dirtaa Kim ciidamo soo dilo. Balse maamulaha guud ee amniga ayaa wuxuu u fiirsanaya CC kaamirada, wuxuuna ogaanayaa qofkan inuu Kim yahay. Asigana hore ayay isku kasayeen Kim. Kadibna wuxuu u imaanayaa ninkii ciidamadiisa diray si ay usoo dilaan Kim, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa ku wanaagsan inaad ciidamadaas soo ceshatid intay nabad qabaan. Balse ninka wuxuu ku dhahayaa, cunugaas waa cunug yar, waxaana u diray shirkadda GSS Security, nimanka ugu awooda badan, hadda ayayna soo dilayaan. Asigana waxaa lagu dhahayaa, okay, wax yar kadib ayaad ogaanaysaa. Nimankiina waxay gaarayaan guriga Kim. Kimna wuxuu maqlayaa shirqanta ay sameynayaan. Kimna wuxuu go'aansanayaa intay guriga kasoo galayaan inuu sugo. Kadibna guriga ayay soo galayaan, kor ayuuna uga imaanayaa, jihada ayuuna ka wareerinayaa. Ayagana mid kamid a ma dilayo, maadaama asaga uuna xabadda uuna adeegsan. Kadibna marka uu ka adkaado meesha uu kasoo tegayaa, simikaarkiisana waa uu jebinayaa, moobilkiisana waa uu tuurayaa. Halka isla waqtigaasna John uu gurigiisa kusoo noqonayo, wuxuuna arkayaa Yojin inay soo jeedo, wuxuuna ku dhahay, ilaa xilligan maxaad u soo jeedaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa, xoogaa yar mushkiladooyin ayaa jiro, waa inaan xaliyaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, adiga inaad u xalisay iska dhaaf, waxleed qastaa. Kadibna usoo istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, gabartaadii Aana mar kaleeta ayay waxay kasoo baxsatay kiniisadda. Asigana wuxuu ku dhahayaa, iska jir gabarteeda, haddii wax gaaraan balanka dhexdeena yaala waa uu burayaa. Halka Aanana ay mar kaleeta ay kasoo baxsatay kiniisadda, waxayna dhex ordaysa wadada, waxayna soo gaaraysaa laamiga, gaariga nalkiisa ayaana qabanayo. Waxayna dhahaysaa, aniga maaha qofkii hooyadeeda dilay. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa markii laga wareysanayo dilka hooyadeeda. Gaariga ninka saarnaana wuxuu ahaa nin Instagramka caanka ah, sawir ayuuna ka qaadaya. Meeshana waxaa ugu imaanaysa haweeney, waxayna kasoo gudbinaysaa laamiga. Subax xigtana Kim wuxuu soo gaaraya meesha basaska laga raaco. Gudaha markuu soo galana wuxuu arkaya meesha dhan inay wada kaamira tahay. Kadibna musqusha ayuu galayaa, wuxuuna ka xadayaa nin ciidana dharkiisa, waa uuna soo xiranaya, waa uuna soo baxaya. Asigana cid ma dareemayso, meeshana waa kasoo baxaya. Waxaana arkaynaa Yojin inay la hadlayso labada maamulo ee ugu weyn amniga, waxayna ku dhahaysaa, sidooyin kaga baxsan karaa halkaas nin? Maamulaha guud ee amnigana wuxuu u sheegayaa Kim inuuna ahayn nin caadiya. Ayadana waxay ku dhahaysaa, lacagtii ku baxaysa ku baxdo, waxaan rabaa ninkaas in laga keeno. Kadibna labada nin markay ay baxaan, gacanyaradeeda waxay ku dhahaysaa, Aana waxayaa ku dhacay? Ayadana waa isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ii sheeg maxaa ku dhacay. Kadibna waxay tusaysaa sawirka uu ka qaadayay ninkii Instagramka caanka ka ah, waxayna ku dhahaysaa, mar kaleeto waxay kasoo baxsatay kiniisadda. Waxayna ku dhahaysaa, dad badan ayaa isku dayaya inay gabarta meesha ay kasoo jeeda ay gartaan. Gacanyaradana waxay ku dhahaysaa, arrinkan iidaa aniga ayaa soo xalinayo. Halka Kimna uu wadada uu lugeynayay, wuxuuna arkayaa nin waayeel oo gaarigiisa ka halaabay, waa uuna u sameynaya, wuxuuna ka codsanaya inuu hore usii qaado. Markuu ninka gurigiisa soo gaarana, Kim wuxuu ka codsanaya inuu la joogo. Odaygana wuxuu ku dhahayaa, hal maalin oo keliya ayaad la joogaysaa. Kadibna Kim habeenkii waa uu jiifanaya, wuxuuna soo xasuusanayaa marka uu dagaalka uu ku jiray. Hurdada ayuuna kasoo kacaya. Kadibna wuxuu arkayaa ninkii xaaskiisa oo isla hadlayo. Banaanka marka uu soo baxana wuxuu arkayaa odaygii oo khamri isku daldalayo. Odaygana waa uu soo wadaya, kadibna wuxuu keenayaa beertiisa, wuxuuna ku dhahayaa, haddaad cooskan iga jarjari lahayd waan kuu duceey lahaa, waxaana kuu arki lahaa sida wiilkayga. Halka shirkadda Yojin ee GSS Security ay isku dayayaan inay xadidaan meesha uu jooga Kim, ugu dambeynna way xadidayaan. Subax xigta Aana waxaa la keenaya South Korea ayadoo suuxsan, waxaana keentay gacanyarada Yojin si ayna uga baxbaxsanin ayayna usoo suuxisay. Subax xigta odayga wuxuu kusoo kacayaa codka agabka lagu jiro dhirta, wuxuuna malaynayaa Kim inuu geedihiisa uu ka gogoynayo, balse banaanka markuu usoo baxo wuxuu arkayaa Kim inuu ka nadiifinayo cooska ku yaala beerta. Asigana shaqada geeskiisa ayuu ka bilaabanayaa, balse Kim baashuu ka shaqaynayo waa ay halaabaysaa, wuxuuna ku dhahayaa, soco mid kaleeto soo gad. Waa uuna baxayaa Kim. Kadibna meesha waxaa imaanaya nin loo soo diray Kim inuu dilo, wuxuuna xirxirayaa labadii waayeel, wuxuuna weydiinayaa halka uu ku sugan yahay Kim, balse ayagu ma sheegayaan, wuxuuna ku daadinayaa baasiin. Daqiiqadii ugu dambeysana meesha waxaa imaanaya Kim, wuxuuna ka dabinayaa jantaha, wuxuuna ku dhufanayaa haraanti, balse ninka wuxuu la soo tegayaa qorshihiisa labaad, wuxuuna la soo baxayaa midi. Mididana wuxuu kusoo weerarayaa Kim, balse Kim xirfad ayuu leeyahay waxaan. Kadibna dagaalkooda saaid ayuu usoo xoogeysanayaa ilaa Kim uu ka awoodo inuu ninka uu kala tuuro. Kadibna waa uu soo kacaya, haddana dagaalka ayay bilaabayaan. Dagaalkana waa uu soconayaa ilaa Kim mar kaleeto uu ka awoodo inuu ninka uu gacanta uu ka jabiyo. Kadibna waa uu xirxiraya, waa uuna fariisinaya, wuxuuna weydiinayaa ciddii soo dirtay, balse ninka waa uu diidayaa inuu sheego. Kimna wuxuu soo qaadanayaa buris, wuxuuna u sheegayaa inuu gacanta uu kaga goynayo. Ninkana gacantiisa ayuu cabsanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu Yojin ay soo dirtay. Kadibna wuxuu soo aadaya guriga Yojin. Isla waqtigaasna Aana waxaa la gelinaya guriga. Guriga markii lasoo goriyay ay aragtay Yojin waa ay xanaaqaysaa. Yojinna waxay ku dhahaysaa, isdeji gabarteyda, hadda kadib aniga ayaa kaa taxadarayo, kiniisadna laguma celinayo. Balse Aana waxay ku dhahaysaa, ma waxaad hilmaamtay markaad 9 jirka ah waxaad igu samaysay? Kimna wuxuu mooto kasoo xadayaa shirkadaha deliveryga geeyo. Kadibna wuxuu imaanayaa guriga Yojin. Security-gana wuxuu ku dhahaa, delivery ayaan wadaa. Ayagana waa ay ka diidayaan, asigana wuxuu isticmaalaya wadadiisa. Kadibna guriga ayuu soo gelayaa. Yonjinna waa ay ka naxaysaa markay aragto, waxayna ku dhahaysaa, uma malaynaynin wiil boorar dhajiye inuu saanan u khatar badan yahay. Waxayna ku dhahaysaa, haddaan ku kulmi lahayn arrin kaleeto, waxaa laga yaabaa saacan inaan saaxiibo ahaa lahayn. Balse asiga wuxuu ku dhahayaa, wariya dhammaantiis qofaan jecla haddaad isku taabatid, marka xigta aan kulmayno adiga waxaa tahay meyd. Kadibna waxaa meesha imaanaya securitygeeda, ayadana waxay ku dhahaysaa, maskiin, uma malaynaynin sidaan degdeg ah inaad qorshahayga kusoo dhexdhacaysid. Kadibna waxay ku dhahaysaa, orod meelahaas geeya oo kusoo dila, indhaxumadiisa ma arki karee. Ayagana waa ay soo wadaya, waxayna gelinaya gaariga qaybta dambe. Inta.
Gaariga la kaxeynaya meesha waxaa imaanaya booliis. Booliiska ay u imaanayaan si ay usoo eegaan waxay rabaan. Booliiskana waxay soo dooneen mootadii lasoo xaday. Inta kaleetana dhegta ay darbiga saarayaan si ay u ogaadaan booliiska waxay soo dooneen. Asigana saliidda gaariga ayuu wuxuu iskaga sii furayaa jeebada. Mid ka mid ah ayaa wuxuu maqlayaa codka kasoo baxaya gaariga. Si uu u hubiyana wuxuu furayaa gaariga, balse mar horeeto ayuu Kim iska furay jeebada, wuxuuna garaacayaa labadii meesha joogtay. Kadibna ilaaliyaasha kaleeto ayaa imaanayo, waxayna raadinayaan Kim, waa ayna weynayaan, balse hal mar ayuu kor kasoo degayaa sida hadda oo kaleeto, wuxuuna dhammaantood u laalaynayaan mid mid. Kadib dagaalka markuu uu dhamaadana wuxuu kasoo qaadanaya furaha jeebada iyo biskoolad, wuxuuna u imaanayaa Yonjin. Ayadana marka koowaad ay aragto ay ka naxaysaa, asigana wuxuu ku dhahayaa soo kuma dhihin marka xigta aan kulmayno adiga waan ku dilayaa. Asigoo isku diyaarinaya inuu xabadda uu ku dhuftana meesha waxaa imaanaysa Ana, waxayna ku dhahaysaa dhaqso xabadda ku rid. Asigana wuxuu soo xasuusanayaa marka uu ka badbaadinayo ninkii Isbeenka ahaa. Kadibna Yonjin wuxuu ku dhahayaa Ana oo kaliya ma doonayso in lagu dilo, dadka oo dhanna waa ay rabaan. Meeshana waxaa imaanaya ciidankeeda, asigana wuxuu ku dhahayaa dhaqso banaanka u baxan, ayadana banaanka ay u saaraysaa. Asigana wuxuu u sheegayaa mobile inuu cod ahaan ugu duubay waxa ay sheegayeen oo dhan, wuxuuna ku dhahayaa waxaan u dirayaa saaxiibkeyga. Kadibna mobilka wuxuu ku ridayaa microwave-ka, waa uuna gubanayaa, waa uuna kaxaysanayaa si asiga uu iskugu badbaadiyay ayada. Ninkeeda ayaana loo sheegaya in naagtiisa la afduubtay, asigana wuxuu ku dhahayaa xaflad ayaan u dhiganayaa, qofkii afduubtana kheyr ayuu qabaa. Asigana waxaa loo sheegayaa guriga inay gabartiisa ay joogto, asigana waa soo aadayaa si uu ula kulmo. Asigana wuxuu rabay inuu gabartiisa la kulmo, ayadana waa ay rabtay inay la kulanto aabaheeda, balse marka dambeeta waa uu diidayaa. Ayadana waa inay jabaysaa markii hadalkaas loo sheego. Kim kadib marka uu Yonjin uu soo afduubtay gaarigooda, waxaa lasoo daba dhigayaa mooto ay saaran yihiin laba qof, waxayna xakargaraynayaan gaariga, waxayna ku siyaadinayaan xawaaraha gaariga. Gaarigana waxaa wadaysa Yonjin, ayadana way awoodi weynaysaa inay xakamayso. Kadibna Kim ayaa booska ka bedelanayo, wuxuuna rasaas ku ridayaa mootadii bursanaysay, asagana waa uu la haleeli weynayaa, balse mootada waxaa dardaraysa gacanyarada Yonjin, halka Kimna uu awoodi weynayo inuu gaariga uu xakameeyo. Gaarigana wuxuu galayaa shil. Shaqaale dhisme ayaa waxay soo badbaadinayaan Kim, waa ayna kasoo saarayaan. Gaarigana wuxuu bilaabayaa inuu gubto. Kimna wuxuu go'aansanaya inuuna Yonjin uga tagin gaariga dhexdiisa, wuxuuna go'aansanaya inuu kusoo badbaadiyo, halka gacanyaradiisana isku dayayso inay badbaadiso, balse ilaaliyaasha ayaa celinayaan. Asigana ugu dambeyn wuxuu kasoo saarayaa Yonjin gaariga. Kadibna marka uu soo saaro gaariga wuxuu ku gubinayaa gadaashooda, asigana wuxuu beelayaa miirka, waa uuna suuxayaa. Ayadana waxay gacanyaradeeda ku dhahaysaa dhaqso Kim badbaadi. Maalinta xigtana Kim wuxuu kasoo toosayaa cisbitaalka, waxaana u imaanaya maamulaha guud ee amniga ee shirkadda GSS, wuxuuna u keenay kaar aqoonsi si oo Kim mar dambeeto u noqon qof baxsada. Kadibna waxaa soo muuqanaya Yonjin walaalkeeda ka yar, waxaana lagu magacaabaa Son, waana qof aad u xun. Ayada iyo asigana keliya waa isku aabo. Asigana wuxuu rabaa inuu kala wareego xilka shirkadda GSS Security. Asigana ma rumaysna beenta uu sheegay markasta ninkeeda. Isla xilligaasna ninkeeda wuxuu hortaagnaa saxaafadda, waa uuna ishoohinayay, wuxuuna saxaafadda ku dhahay xalay oo dhan waxaa isku dayaya inaan qoyskayga aan badbaadsado, ugu dambeynna waa ii badbaadeen, haddana waa ay nabad qabaan, dadkana waa ay taageerayaan asaga. Halka isla markaas isbitaalka uu imaanaya baarkiisa oo soo booqday Yojin, waana ninkii bilowga filimka amraya Rani in la dilo. Wariyaashana waxay weydiinayaan inuu ku lug leeyahay wax Yojin ku dhaca, asigana wuxuu sheegaya inuuna ku lug lahayn. Maamulaha guud ee amnigana wuxuu Kim usoo bandhigaya inuu ka shaqeeyo shirkadda GSS Security, balse asiga waa uu ka diidaya. Kadibna wiishka ayuu soo raacaya, wuxuuna arkayaa Baarkii, wuxuuna soo xasuusanaya wuxuu ku dhigay. Kadibna wuxuu dilayaa waardiyayaasha, wuxuuna dili rabay Baarkii, balse waxaas oo dhan waa uu sawiranayay. Kimna wuxuu bilaabayaa inuu markasta uu soo xasuusto wuxuu ku sameeyey gacalisadiisa Rania. Kimna wuxuu go'aansanaya inuu bumbo ugu xiro baarka meesha uu markasta uu joogo, balse mid ka mid ah security-ga baarka ayaa arkayo, waa inay isdagaalayaan. Dagaal badan kadibna Kim wuxuu usoo cararayaa dabaqa qaybta sare, wuxuuna arkayaa xarig in loo diyaariyey, waxaana u diyaariyay maamulaha guud ee shaqada, balse wuxuu arkayaa gaariga inay la saarantay Yonjin. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxaa maqlay inaad ka dhan tahay inaad rasaas adeegsato xirfadda aad leedahay darteeda. Ayadana waxay ka codsanaysaa inay shirkadiisa ay kusoo biirto. Asigana maalinta xigta wuxuu soo xaadirayaa shirkadda GSS Security. Isdiiwaangelinta kadib shirkadda waxay go'aansanaysaa inay imtixaanto. Asigoo qubaysanaya shaambuu marsanta ayaa waxay usoo dirayaan dilaayaasha ugu khatarta badan, balse asiga waa uu ka adkaanaya dhammaantoodana dhulka ayuu dhigayaa. Muuqaalkana waxaa daawanaya maamulaha guud ee amniga, asigana waa uu ku farxaya. Ugu dambeyn asiga waxaa lagu shaqaalaysiinayaa security ahaan. Security-ga oo dhan waxaa loo diraya shaqo. Kimna waxaa kusoo aadaysa caawa inuu waardiiyey Ana. Doctoorasada Ana waxay wacaysaa naagta ilaalisa Ana, waxayna ku dhahaysaa caawa Kim ayaa idiin imaanayo. Anana warkaas oo dhan waa maqlaysay. Kimna waxaa la keenayaa guriga. Naagta guriga ka shaqaysana meel kasta ayay kala baraysaa, halka Yojin iyo John ay aadayaan xaflad. Baarkina ayada ayuu ku jeesjeesayaa, halka isla waqtigaasna Kim uu Aana kala socday CC kaamirada waxay sameynayso. Ayadana waxaa ka go'aya gaaska, waana u suurtagali weynaysaa inay cunto ay karsato. Asigana waa uu ku xumeynaya waxa ku dhacay. Kadibna banaanka ayuu usoo baxaya si uu sigaar u cabo, balse wuxuu arkayaa guriga korkiisa inuu hoos qof uu ku dhahayay. Kadibna uu imaanaya, wuxuuna arkayaa Aana iyo yaanyuurteeda isla joogo. Maalinta xigta Yojin waxay gacanyaradeeda ku dhahaysaa korinta carruurta waa mid aad u dhib badan. Gacanyaradana waa ay fahmi weynaysaa hadalkeeda waxay ula jeedo. Kadibna Yojin waxay dhahaysaa hadalkay waxaan ula jeedaa eedadii soo korisay aniga waa ay dhimatay, intayna iga qaadan waxa ay ka rabtay. Kadib maamulaha guud ee amniga iyo Kim waxay imaanayaan meeshii eedadeeda ay ku aasan tahay, maadaama meeshan qoyska ay ku qabsadaan shir, waxayna u imaadeen si ay amnigeeda ay u sugaan.
Kadibna ayada ayaa imaanaysa Yojin. Kimna wuxuu siinayaa Yojin qalin, wuxuuna ku dhahayaa haddaad wax ka shakiso qalinkan riix, kadibna aniga waan kuu imaanaya. Ayadana gudaha ayay gelaysaa, qoyskeedana shirka ayay bilaabayaan. Kimna gaariga ayuu soo korayaa. Ninka gaariga wadana wuxuu ku dhahayaa adiga waxaa tahay khayr mas'uul, maxaad uga hartay qoftaas sekretariyada u tahay? Balse asiga wuxuu u sheegaya inuu qalin siiyey, qalinkaasna uu wax kasta uu ka caawinayo. Yonjina qoyskeeda waxay bilaabayaan inay hanjabaan, ayadana waxay ka shaqaysiinaysaa qalinka. Kimna waa uu dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa dillad, wuxuuna soo gelayaa dhismaha, wuxuuna laaynayaa dhammaan ilaaliyaashii, wuxuuna gubayaa xoogaa warqada si loo daaro codka digniinta. Kadibna ayadoo u imaanaya wuxuuna ku dhahayaa ha ka welwelin intaan aniga ilaaliyahaada ahay. Kadibna banaanka ayuu usoo bixinayaa, dadka oo dhanna waa ay la yaabayaan wixii dhacay. Gaarigeeda ayuu soo saaraya, wuxuuna keenayaa shirkadeeda. Shaqaalayaasheedana waxay ku amraysaa in shaqada laga saaro kuwii qiyaamay ee qoyskeeda la jiray. Halka Kimna uu guriga kusoo noqonayo, wuxuuna kaamirooyinka kala socda Ana, wuxuuna u diyaariyey baastada ay jecleed ee Indomie. Ayadana markay baastada ay aragto waxay iska daboolaysaa kaamirada, waa ayna dheelaysaa. Kadibna maalinta xigta markuu shaqada imaado, dadka oo dhan waxay ula dhaqmayaan si wanaagsan. Wuxuuna soo korayaa wiishka, wuxuuna dareemayaa inuu meel kaleeto uu geynayo. Halka isla waqtigaasna Yonjin ay la shiraysa dad si ay uga aargoosato cadowgeeda. Halka Aanana isla waqtigaas isku dayaysa inay baxsato, waxayna kasoo qaadanaysaa kaarka lacagta gabartii la joogta guriga, shaaxna waxay ugu daraysaa daroogo. Isla waqtigaasna Kim Yojin wuxuu kula kulmayaa qolkeeda u qaaska ee ku yaala dhulka hoostiisa. Ayadana waxay weydiinaysaa cadowtinimada kala dhexeyso asaga iyo Baarki. Asigana wuxuu u sheegayaa muddo inuu ku sugnaa dalka Ciraaq, ayna isjeclaadeen gabar lagu magacaabo Rania. Baarkina uu amray in gabartaas la dilo. Xukuumadda Ciraaqna ay u xirtay inuu geystay dilkaas. Muddo badan uu xabsi ku jirana uu awooday inuu kasoo baxsado. Isla waqtigaasna Aana waxay kasoo baxaysaa guriga, waxayna soo xiranaysaa gabartii ilaalinaysa dharkeeda, waxayna soo qaadanaysaa agab ay iskala xiriiraan ilaaliyaasha kaleeto, waxayna soo gaaraysaa magaalada ay ku wada noolaayeen ayadii hooyadeeda, waxayna soo xasuusanaysaa waqtiga ay isla qaadan jireen. Kadibna Kim wuxuu imaanayaa guriga, wuxuuna ka waynayaa Aana, wuxuuna wacayaa maamulaha guud ee amniga. Gabartii ka qaadanaysa kaarka oo lagu magacaabo G4 waxaa loo soo dirayaa in la adeegsado lacagteeda, maadaama Aana ay ku isticmaashay lacagtaas inay iskaga dhiibto tagsiga. Kadibna Aana waxay imaanaysaa meesha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Naagta fadhisa qaybta soo dhaweyntana waxay tusaysaa naag ayadii hooyadeeda sawir kula jirtay, wayna usoo tilmaamaysaa, wayna u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa habeenkii la dilaa hooyadeeda inay la joogto in kaleeto. Meeshana waxaa imaanaya Kim iyo ilaaliyaashii kaleeto. Aanana intii jawaabta la siinin qalabkii yaraa ay kasoo xaday G4 ayaa waxay ka maqlaysaa qorshahooda, waa ayna qiyaamaysaa, waxayna soo xiranaysaa dharka kiniisadda. Maamulaha guud ee amnigana waa lasoo wacayaa, waxaana lagu dhahayaa intayna kiniisadda ayna tegin waa inaad gabartaas ka hortagtaan. Ayadana ugu dambeyn waxay imaanaysaa kiniisadda. Aabaheedana marka uu arko Yonjin wuxuu ku dhahayaa gabarteeda maxaa keenay kiniisadda. Ayadana waxay fariin u diraysaa maamulaha guud ee amniga, waxayna u sheegaysaa Aana inay horteeda ay joogto. Aanana waxay dhammaynaysaa heestii ay heesaysay, kadibna waxay isku soo dhex daraysaa gabdhihii kaleeto. Kimna waa uu soo daba kacayaa, balse waxaa loo sheegayaa Aana inayna meeshan ay joogin, waraaqadna ay u reebtay, waxaana lagu dhahayaa aabaheeda u geey. Kimna wuxuu warqadda soo gaarsiinayaa Aana aabaheeda John. Yojina waxay soo xasuusinaysaa maalinta uu jaraa'idku ku arkayay dhimashada hooyada Aana. Asagana wuxuu ku dhahayaa kugu filnaat hooyadeeda inaad dishay ee gabarteeda farahaada iga qaad. Aan ku baro qofka ay Aana tahay. Aana waa gabar uu sharci darro ku dheelay musharax madaxweyne ee John. Kadibna waxaa ogaatay xaaskiisa Yojin waxa ayna dishay Aana hooyadeeda. Kadibna asiga waxay ku rakaataysay gabartan, waxayna ku dhahday waxaan adduunka dhan u sheegayaa adiga inaad dhashay gabar wacila. Kadibna sharaftaada oo dhan dhulka ayay galaysaa, siyaasadaadana eber ayay noqonaysaa. Asigana siyaasadiisa ayuu go'aansanaya inuu badbaadsado. Waxayna labadooda ay wada galeen balan, ballankaas oo ah asiga inuu ku dadaalo inuu noqdo madaxweynaha si ayada u noqoto marwada dalka ayna uga xukunto daaha gadaashiisa. Ayadana waxay kaleeto ku xujaysay inuuna gabartiisa uuna arki karin, ayna ka fogeynayso si ay u ilaaliso sharafta qoyska. Halka isla waqtigaasna Aana ay joogto beer, waxayna soo xasuusanaysaa waqtigii quruxda badnaa ayada iyo aabaheed isla qaadan jireen marka uu shaqada ka fasaxan yahay. Halka shirkadda GSS Security ay isku dayayaan inay xadidaan meesha ay joogto Aana, waa ayna xadidayaan, waxayna u dirayaan Kim si uu ugu tago. Ayadana waxaa u imaanaya aabaheeda u wada ice cream, balse waxay arkaysaa indhaheeda inay sawirinayeen. Waxaana u imaaday Kim, wuxuuna siinayaa ice creamta, waa uuna la fariisanayaa. Sheekada markay dhex maraysana ayada waa ay suuxaysaa, asigana wuxuu usoo qaadayaa isbitaalka. Subax xigta Aana markay ay soo toosto, dhakhtarada waxay weydiinaysaa meesha ay joogto, waxaana loo sheegaya inay joogto shirkadda GSS Security, meel u qaasa in lagu daaweeyay dadka gaarka ah. Kadibna ayada waxaa soo booqanaysa eedadeeda Yojin, waxayna ku dhahaysaa markaa xirneed dharka kiniisadda waxaad u muuqatay gabar awood badan. Waxayna ku dhahaysaa markaan ku geynaya kiniisadda markaad yareed way kuu fiicneed. Waxayna u sheegaysaa aabaheeda inuuna doonaynin inuu hal maalin xitaa uu arko. Hadalka asigoo dhex marayna waxaa meesha soo galaya Kim, wuxuuna ku dhahay way ku filantahay intaad u sheegtay ee gabartii way xanuunsantay, kasoo bax. Ayadana waa ay kasoo baxaysaa.
Maalinta xigtana Kim waxaa loo xilsaarayaa Aana aabaheeda inuu ilaaliyo, maadaama uu khudbad uu soo jeedinayo, wuxuuna ka shakinayaa kuwa shacabka ka mid ah. Waxaana u wacaya mid ka mid ah ilaalada, wuxuuna ku dhahayaa xilliga aad socoto waa maxay? Kadibna meesha ayuu fiirinayaa, wuxuuna ka weynayaa nimankii, halka John uu watay shaqadiisa, wuxuuna dadku u sheegayaa been, wuxuuna ka qaadayaa ballamo beena. Kadibna Kim wuxuu soo galayaa khudbada hoolka ay ka socotay, wuxuuna raadinayaa nimanka, waxaana la siinayaa kuwa sifaadkaas leh. Isagana wuxuu dareemayaa mid dhaqdhaqaaqayo, wuuna istaagayaa, isagana waa uu kusoo boodaya, balse wax waa uu ka weynayaa. Kadibna qaswadayaasha ayaa istaagayo, waxayna ukuma ku tuurayaan musharaxa, waxayna kasoo horjeesanayaan xisbigiisa. Ayagana waxaa qaqabanaya ciidankiisa, wuxuuna ku dhahayaa ka leexda, aniga ma jecla markasta inaan shacabkayga aan dhibaato u geysto. Kadib mikrofonka ayuu iska soo dhigaya, waa uuna soo baxaya si uu u qubaysto. Gabarta musqusha kula jirta ayaana waxaa loo dhiibayaa daroogo si asaga u suuxiso, balse Kim waxaas oo dhan wuu arkayay. Gabarta intayna daroogoyn karna uu kusoo gaaraya, wuxuuna ku dhahayaa dhaqso ku labiso, noloshaada waxay ku jirtaa khatar. Wuxuuna u sheegayaa inay bannaanka ay kusii sugayaan ciidanka. Shacabka kuwa kamidana waxay isku dayayaan inay dilaan, balse ugu dambeyn waa uu kasoo badbaadinayaa. Kadibna gaariga ayuu kusoo kaxeynayaa. Kimna wuxuu Aana aabaheeda ku dhahayaa haddaadan rabin inaad gabartaada la kulanto, u tag ay ku dhahay gabarteeda kuma arki karo. Aana aabaheedana wuxuu ku dhahayaa haddaad rabto inaan saas ku dhaho, ii ballanqaad gabarteeda nolosheeda inaad ii badbaadinayso. Waxaana u diiday inay ii aragto, keliyana waxaa raba inaan nolosheeda aan badbaadiyo. Kimna waa uu ballan qaadayaa inuu nolosheeda uu badbaadinayo. Kadibna gabartiisa ayuu u imaanayaa, ayadana markay aragta hab ayay siinaysaa. Asagana wuxuu ku dhahay aniga miyi qofkii aad taqaanay, ee waxaa kuu fiican inaad iska hilmaamto. Hadalkaas oo dhanna waxaa maqlaysa Yojin, markii ay maqashana waa ay ku qoslaysaa. Maalinta xigta Yojin ayadoo xafiiskeeda joogto waxaa u imaanaysa gacanyaradeeda, waxayna tusaysaa sawir kaleeto oo laga qaada Aana haddana faafay, waxayna ku dhahaysaa gabartan hadal hayn badan ayay dhalinaysaa, hadday hadal hayntaas ay badatana waxaa la ogaanayaa qofkii dhalay, ee waa inaad dhaqso arrinkeeda iska soo afjartaa. Halka isla waqtigaas Aana ay gaari ay la saarneyd Kim, waxayna weydiinaysaa balanka ugu dambeeyay ee naftiisa uu ka qaaday. Asigana wuxuu sheegayaa balanka ugu dambeeyay ee naftiisa ka qaaday inay tahay inuu ayada uu wax kasta uu ka ilaalinayo. Kadibna tababaraha xirfadda dagaal ee shirkadda GSS ayaa waxa uu wacayaa saxaafadda, wuxuuna ku dhahayaa gabartaad raadinaysaan aniga ayaa ka saayo, waxaana lagu magacaabay Aana, wuxuuna siinayaa ciwaankeeda, moobilkana waa uu xirayaa. Kadibna Yojin waxa uu soo galaysa gacanyaradeeda, waxayna u sheegaysaa saxaafadda inay hordhooban yihiin guriga Aana. Kadibna Yojin waxay wacaysaa maamulayaasha ugu waaweyn amniga, waxayna ku dhahaysaa waa inaad saxaafadda aad ka kala burisaa guriga Aana hortiisa. Balse asaga marka koowaad wuxuu isku dayayaa inuu diido, biskoolada marka uu arkana calaaduul waa uu yeelayaa. Halka isla waqtigaasna Kim uu sugaya amniga Aana. Kadibna waxaa soo wacaya maamulaha guud ee amniga, wuxuuna u sheegayaa inay dhankiisa ay kusoo wajahanta koox ka kala yareynaysa saxmadda wariyayaasha, wuxuuna ku dhahayaa Aana ka taxadar. Kadibna asaga wuxuu u imaanayaa Aana, wuxuuna weydiinayaa inay awoodo inay la macaamuli karto wariyayaasha. Kadibna meesha waxaa imaanaya kooxdii loo soo diray, balse Kim ayaa arkayo, wuxuuna ka takhalusayaa mid ka mid ah. Aanana wuxuu siinayaa ishaaro si ay u imaato meesha ay wariyayaasha ay joogaan ayna wareysigeeda u dhiibto. Kimna marka uu soo dego waxay is helayaan dilaa khatara. Kadibna labadooda waxay bilaabayaan inay isdagaalaan, dilaaga kaleetana waa la jebinayaa. Aanana waxay awoodaysaa inay banaanka usoo baxdo, kadibna waxay soo hor istaagaysaa saxaafadda. Filimkeenana wuxuu ku dhammaanayaa meesha iyadoo imaanayso Yojin, waxayna ka cabsanaysaa Aana inay sheegto magaca aabaheeda, sidaana ay siyaasadooda iyo sharaftooda ay ku burburto. Filimkeenana qaybteena koowaad inta ayay noogu eg tahay. Qaybta labaad markaa soo dhiga si ay kuugu soo dhacdo, subscribe-na soo dhiga, maleelkana furo, waa haddii aad xiisayso filimaynta dheerta. Qaybta labaadna waxaa idiin soo dhigi doonaa beri insha Allah.